Gabadhan walaasheenna ah waxay soo istaagtay mikrofoonka, kadibna waxay la hadlaysaa Dr. Zakir Naik. Barnaamijkan waxaana lagu qabtay Dubai. Gabartani waxay sheegaysaa in ay jirto gabar doonayso in ay ku dhawaaqdo shahaadada si ay u soo gasho diinta Islaamka. Sidoo kale waxay sheegtay gabadha inaysan doonaynin inay wax su'aal ah ay soo riddo ama ay su'aal weydiiso Dr. Zakir Naik. Dr. Zakirna waa uu soo istaagay, kadibna wuxuu weydiiyey haddii ay ku qanacsan tahay Islaamka, in lagu qasbay in kale, in Nabi Ciise uu yahay rasuul ama uu yahay wiilkii Ilaahay sidii Kiristanku dhaheen, Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Sidoo kale wuxuu weydiinayaa inay rumaysan tahay in Nebi Muxamed uu yahay rasuulkii rususha ugu dambeeyey. Intaa oo dhan marka ay tidhaahdo waan qirsanahay. Oo ugu dambayn Dr. Zakir Naik ayaa ugu ducaynaya nolol tan ugu wanaagsan adduun iyo aakhiraba in Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Intaas ayuu videogan ku saabsan yahay, bal ila daabo.
Assalamu alaikum. There is a sister here who's from Philippines and she would like to take Shahada, but she says, don't ask any questions, I'm nervous. Okay.
Unless I'm not convinced that she believes in the basic principles, how can I give a shahada? I'd just like to ask you, sister, do you believe that there is one God?
Come again?
Do you believe there is one God?
Yes.
Do you believe that Jesus is God? Peace be upon him.
Allah.
You don't believe.
She says Allah.
You don't.
I believed.
Do you believe Jesus is God or do you believe he's a prophet?
Prophet. Oh my God, I'm nervous.
You believe Jesus is prophet of God?
Prophet.
Do you believe that Prophet Muhammad, peace be upon him, is the last and final prophet?
Yes, I believe.
Is anyone forcing you to accept Islam?
No one.
You're doing it out of your own free will?
Yes, definitely.
Inshallah, I will say it in Arabic and you can repeat it. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashalu Allah Ilaha Illallah wa ashalu Anna Muhammadan Abduhu Rasuluhu.
I bear witness
I bear witness that there is no God but Allah,
that there is no God but Allah, and I bear witness
and I bear witness that Muhammad,
that Muhammad, peace be upon him, peace be upon him,
peace be upon him, is the messenger and servant of God.
is the messenger and servant of God. MashaAllah, you're a Muslim.
MashaAllah.
And I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to give you the best of life in this world as well as in the next life, inshallah.